Wayaa xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka Togdheer oo telefishinka Badda Cas wareysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco ayaa waxauu dowladda hoose ee degmada Burco ku eedeeyey inay ka gaabisay shaqadii loo igmaday. Xogayaa Bokor ayaa sheegay in qashinkii dowladda hoose ee degmada Burco ka qaadi jirtay bulshada gobolka Togdheer uu buuxdhaafiyey qaybo ka mid a xaafada magaalada Burco, taasna ay dhib ku hayso maadaama uu lagu guda jiro, buu yidhi, waqti roobaadkii. Waxaanuu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Magaalada bartankeedii waad aragtaan halkan aanu joogno waxa weeyaan xaruntii damdamiska ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxa weeyaan xeradii dowladda, waxay ku dhex taallaa xaafaddii. Waad aragtaanoo xaafaddii waxaa qaatay qashin baa qaatay. Waddadii dhex maraysay kudaafadan waad arkayseenoo ardaydii way dhex maraysay, ubadkii yaryaraabaa dhex marayay, way quruntay. Waxaa yaallaa xayawaan, xoolaa yaallaa meesha quruntay. Waad arkayseeno dahaadii baa ka duulaysay. Waxaasoo dhani waxa ay tusaale muuqdo oo cad u yihiin sida ay u fashilantay dowladda hoose ee degmada Burco. Waayo magaalada dhexdeedii marka qashinka intaa leeg uu dhex yaallo, waxaynu halkaa ka arkaynaa inay dowladda hoose shaqadeedii gabtay oo aanay shaqadii ummaddu u dooratay aanay haynin, oo ay waxyaabo kale oo aan macno samaynayn kaga mashquushay wixii shacabku u doorteen. Xogayaha dowladda hoose waa ismoog, aqalkii bay aslaysaa. Waa ninka ugu cimriga dheer Jamhuuriyadda Somaliland, 20 sannadood buu kursiga ku fadhiyaa. 20kaas sannadood waxa uu qaatay isagu inuu booska leeyahay. Iminkana wuxuu ku mashquulsan yahay oo shaqadii loo igmaday uu kaga mashquulay inay dadku wasiir ugu yeedhaan. Kelmadda wasiir in loogu yeedho ayuu wixii loo doortay ee dowladda dhexe u soo igmatay iyo mas-uuliyaddii saarnayd in wasiir ay dadku ugu yeedhaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee arrinta khusayso, xoghayaha dowladda hoose waxa uu noqday afhayeen u jooga dowladda hoose Ina Muraad oo shaqadiisa ku ilaashanaya. Inuu afhayeen u noqdo maayirka Ina Muraad ayuu shaqadiisii iyo mas-uuliyaddiisii ku soo ururtay. Shaqadoodiina waa taasoo way ku fashilmeen. Waad aragtaanoo gudaafadda xaafaddii oo dhan qaadatay, waad aragtaan maanta. Magaaladoo dhanina saasay u dayacan tahay. Xilligii roobabowgaa lagu jiraa. Waxaa kaloo jira daadadkaas iyo biyahaas waxay dhalinayaan inay cudurro dilaacaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.